Tirooyin dada oo kala duwan ayaa sanad walba ku naf waaya shilalka gaadiidka ee ka dhaca waddooyinka Somaliland, kuwaasoo sababa khasaare kala duwan oo leh dhaawac iyo dhimasho, naf iyo maalba leh. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay dhibaatooyinka ay horseedaan shilalkaasi oo dadka reer Somaliland ku sifeeyeen aafo dabargoysay dad badan. Sababaha ugu waaweyn ee kalifay inay shilalku dhacaan oo koobsanaya dhowr arrimood waxaa ka mid ah waddooyinka oo aada u burbur uga muuqdo iyo hababka wadida baabuurta oo wadayaashu aanay mas-uuliyad iska saarin dadka rakaabka ah, kuwaasoo ku dheeldheela waqtiyada qaarkood. Waxaana la arkaa inta badan iyaga oo tartan ku galaya, taasoo dhaxal siisa marar badan khasaare aan la mahadin.
Wakaa harkiisa, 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 harkiisa. Wakaa qiiqa ku waashay, wakaa bislaaday, wakaa bislaaday, wakaa bislaaday, wakaa bislaaday, wakaa, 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 wakaa. Celin bay goolada usoo yaraa. Goolada waxay fiirka celinaadu.
Sidoo kale waxa aan jirin dhanka astaamaha waddooyinka oo baabuurta haga, xogna ka siiya qaabka ay waddadu tahay. Gebi ahaantiiba si saxa uma shaqeeyo haadka ama khadka uu raaca gaadhigu, taasoo ku xidhan qaabka loo sameeyey shukaanta baabuurka oo Somaliland gawaadhideedu inta badan yihiin midiglayaal. Muuqaalkan waxauu muujinayaa qaabkay u shaqeeyaan haadadka waddooyinka Somaliland oo ah qaab khalada. Halka muuqaalkan uu yahay qaabka saxda ah ee u shaqeeyo haadka saxda ee lagu talagalay gaadhiga shukaantiisu tahay midigta. Ma jirto ilaa iminka qorshe cad oo ay dhigeen xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ay ku xakameynayaan shilalka oo noqday mushkilad aan dhammaad lahayn. Sakariye Ilyas, Jakarta, Burco.